الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa marka hore haddaan Ilaahay subxana wa tacaala u kulannay, guri Ilaahna aan ku kulannay, nicmo weyn weeye. Ilahi waxaan ka baryay Ilahay inuu naga dhigo kuwuu nebiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamaca qowman beyti min buyuut illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunaha. Qoom ma jiro nabiga calayhi salatu ku kulmo guriga Ilaahi subxaana wa tacaala ayagoo akhrinaya kitaabka Ilaahay ama daraasa ku samaynayo, wax isku sheegayo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynay Ilahay kuwaa marka hadday saas dhacdo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi raxmada Ilaahay sakiinadiisa ay soo degayso, malaa'ig Ilaahay agtiisa lagu sheegaa. Marka Ilahna celiyo kuwa. Xaqiiqatan mawduuca la dhiibay mawduuc muhiim weeye, laakiin lilasaf muhiimadiisa usrada ama qoyska muhiimadda ay leedahay waxaad moodaa in aan anaga muslimiinta aan garanin, khaasatan Soomaalida haddaan nahay, laakiin dadka cadowga ahaa ay fahmeen usrada waxay tahay. Mawduuca la dhiibay saddex qodob ayuu ka koobmaa. Usra muslima, qoyskaan ka hadlaya waa qoys muslim ah. Waxaa la raacsiiyey iyo challenge-ga, taxadiyaad ayaa la raacsiiyey. Taxadiyaadka waxaa weeye loolan, tartan. Marka waxaad ogaataan usrada muslimka loolan ay ku jirtaa guud ahaan ayuu isku duuban. Qaybta afraadna waxaa leeyahay, qayb saddexaad waxaa leeyahay almucaasira, casrigan aan joogno. Maxaa yeelay masalada usrada sideedaba shareecada Islaamka waxay u celisaa mar kasta casriga la joogo. Usradii 60-kii jirtay, tii 50-kii jirtay iyo tii 70-kii jirtay iyo tan 2000 jirtay iyo 2004 jirta labay kala tahay. Halkaasa waxaa ka dhalanaya marka loolanka ama challenge-ga ama taxadiga halkaasu ka dhalanaya. Walidaalika raxmadda Islaamka calaaqaadka zawjiga markasta wuxuu u raacaysiiyey curfiga uu celiyey: wacaashiruuhunna bilmacruufi. Curfiga laba macnuu leeyahay, wanaagna waa yahay. Almacruufu curfan kalmashruuti shardan waa la yidhaaho, oo qofka curfigaas ayaa gabadha London lagu qaba, qoyska ku nool London noloshooda, noloshaas waxaa lagu qiimeynaya meeshay joogaan. Kuwa hadda Garow joogana kaas ayaa lagu qiimeynaya. Walidaalika mar kasta waxyaalaha waajibaadka usriga, ama ha ahaato masruuf ha ahaato, waxa la bixinayo, biil intaa la siinaya, intaa la siinaya, imayse biil loo siinaya gabadha, wiilka nafaqadiisa, kullu hada yarjic ila alcurf, wacaashiruhunna bilmacruuf. Saas daraaddeed walaalaha waxay ugu dareen almucaasir. Qofka hadduu ogsooneyn usrada reerka hadduu qabo, hadduu xataa 20 sano isqabaan, waa meelaha challenge ka dhaco, waa dhibka uu daakhiliga. Walidaalika taxadiga oo usrada ama qoyska laba ayaa u qaybiyey: qayb daakhili ah iyo qayb khaariji ah. Qaybta daakhiliga ah waxay ka dhacdaa inta badan dadka isku daahay oo dhowr sano isqaba, qoyskii noolaa oo u maleeya inay usrada dhaqankeedii oo 60-kii ku noolaayeen, khaasatan markay bii'ada ay bedelaan ee bii'aday ku noolaayeen ay ka soo tagaan. Waxaa isoo martay London oday 60 jira iyo islaam 50 jirta oo u yimid inay isfuraan, rabaan inay isfuraan. Maaha dhalinyaro, ma aha, carruurtooda waa weynaatay, waxay isku haystaan ma laha. Laakiin waxaa waaye waxyaabaha asbaabta u kaleeto waxaa weeye waxay garan waayeen noloshay ku noolaayeen iyo nolosha hadda inay isbedeshay ay garan waayeen. Usrada ama qoyska muslimka, Islaamka wuxuu yahay waa diinta keliya markii diimaha loo fiiriyo diin ku gaarta male sidii usrada wuxuu Sheekh Cumar u sheegay tafaasiisheeda, sidii Islaamka ugu hadlay gurigaas si loo ilaalin lahaa. Islaamka shuruudda markuu ka hadlayay nikaaxa laga hadlayo labada qof qoyska markii la unkahayo ama la abuurayo ayuu Islaamka usrada kasoo bilaabaya. In lala hadlayo gabadhaa loo sheegayaa aabaheed ama weligeed, waxaa leeyahay wiil gabadhaa ayaa siinaysaa loo sheegayaa. Walidaalika fiqiga waxay ku daraan foqolahay kan shardiga la dhahay shartul kafaa'a, labadan qof ma isku qalmaan, ma isgeeyaan. Inkastoo dadka ay dhaaqa qabali iyo waxa ay u leexiyeen dhaqanka, laakiin Islaamka hadafka kafaa'ada waa ku jirtaa, ilaa hadda way taallaa. Maxaa dhacay?
Shuruud lkafaa markii laga hadlaayo, markii kafaa laga hadlaayo, shuruutu sixati nikaax ma ahane, waa shuruutu istimraariya. Guurkaan soo ku soco lahaa labadan qof isgeynayo, siduu continue u noqon lahaa oo guurkooda u soco lahaa laga hadlaya. Saas daraaddeed Islaamku wax kaga horreeya male diimaha. Walidaalika reer galbeedku way ogaadeen Islaamka wax kasta kaga hormareen muslimiinta. Markaa casriga hadda teknolojiyada waa laga hormaray, wax kasta waxaa arkaysaa gaalada ayaa laga soo qaadaa, ilaa macnaha usrada. Usrada ilaa hadda waxay ama qoyska ilaa hadda qeexida u laayihiin. Absad shay, alxukmu calaa shayi farcan can tasawuriya dhahaan usuuliyiinta. Xukunka waxaa asal u ahaa waxaa hanti la isku waafaqo, waxaan dhalan diimiya ayaa ka horeyso inaan isku waafaqno intaan dhihin xaaraam miya mise xalaal miya. Xukunka aan ridayn farci wuxuu ka yahay asalka taswiirka aan saarayn masalada. Saas daraaddeed ay waxay laayihiin, iska dhaafeen qoys ee dhaqaale, waxay laayihiin tacriifkeeda, qeexideeda qeexi laayihiin ilaa hadda. Hadday kiniisadooda waxay sharcinaysaa laba nin isguursata qoysaa la dhihi karaa, laba gabar isguursata qoysay ku darayaan, oo waa xadidi laayihiin qoysku wuxuu yahay. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadeena waxay ka hadlaysaa mas-uuliyadda gabadha aad gabadhaada ninkaas sii lahayd. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuhu. Xadiiskaas waxaa arkaysaa waa challenge lahayo usrada muslimka weeye. Gabadha silca ma aha aan ninka ka iibinaysid oo aad yarad ka qaadanaysid. Laba shardi ku xir nabiga calayhi salaam gabadhaada ninkaas siinaysid. Haddaa asaa samey weydina, ilaa takun fasaadun wa fitnatun cariida, nabiga calayhi salatu wasalaam. Wa hada maa naciishu fiiha, waa taan u nool nahay, waa fitanka aan u nool nahay. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam shuruuduhu ku xiray. Walidaalika shardiga koowaad diin ayaa laga dhigay. Diinta haddana waxaa la yidhi walquluq. Quluqa iyo diinta waxaa la yidhaahaa ida ijtamaca tafaraqa fi lmacnaa, waidaa tafaraqa ida ijtamaca. Hadday meel ay kulmaan, hal meel lagu sheego, diinta waa quluq laftigeeda, laakiin haddii laisku cadfo laba macnay kala yeelanayaan. Laakiin haddii laba meel lagu kala sheego, diintana waa shay, quluqna waa shay. Sida waxaa weeye albiru wataqwa, watacaawanu cala albiri wataqwa. Markay isku kulmaan, birka macnuu leeyahay, taqwana macnuu leeyahay, macnaa ijtamaca fi makaan waaxid. Saas daraaddeed Islaamku wuxuu leeyahay gabadha muslimadda ah ninka la siinaya akhlaaqdiisa nin diin leh oo sunnada ka muuqato oo gar weyn oo maasha Allah salaada aan salaatuleyl tukada, aan salaada ka tegayn, gabadheed ma siinayo taas kaliya. Maxaa yeelay hada baynahu bayna cabdihi wa bayna rabbihi, waa asagii rabbigiisa ka dhexaysa. Gabadha kale waxaa lagu dhaqaya. Walidaalika ninka mas-uuliyadda la saara waxaa lala fiirinayaa akhlaaqdiisa la fiirinaya. Gabadha nin lagu aaminayo akhlaaqdana, Imaam Ghazali wuxuu yihi 50 qayb ay kala baxdaa. Waa runa ugu horeyso ra'sul akhlaaqa waa run, runlo inuu yahay. Caqsigeeda waxaa masaa akhlaaq tan xun. Kadib beenlo hadduu yahay gabadhayda ma siinayo. Waxaan fiirinayaa ma yahay saqay, ma yahay kariim, ma yahay bakiil hadduu yahay gabadhayda ma siinayo. Ilaa ay 50 weeye. Xaliim ma yahay oo nin dulqaad badan ma yahay? Waxaas dhan laga fiirinaya gabadha. Waxaas dhan maxaa loo leeyahay? Qoyskan waxaa la rabaa inuu noqdo qoys matiinin habuut inuu ahaado, oo meeshuu ka bilaabanayo inuu ahaado qoys aan weligiis dumaynin, oo ninkaas mas-uuliyadda qaadi karo oo loo dhiibaa la leeyahay. Laakiin innaga ma samaynaa saa? Maya. Ama in adeer ahaan aan ugu darnaa ama maal buu leeyahay aan ugu darnaa. Hadhow waxaa leeyahay usradii challenge ay ku jirtaa. Walidaalika waa la weydiinayaa mas-uuliyataada. Ninka weliga ah gabadhiisa ninkuu siinayo mas-uuliyadeeda asaa la weydiinaya. Ama gabadha waxaa leeyahay balfiir laba shardi, hal shardi laga dhigay: tunkuxa almar'a liarbaca, limaaliha walijamaaliha. Markuu sheegay wuxuu yihi fadfir bidaati diini taaba bidaa. Gabadha waxaa i kaafisa gabadha aan qabo inay salaadeeda shanteeda salaad tukanayso, ee soonkeeda ay soomayso, xataa iyo sunno tukanin, xataa iyo soom soomin. Walidalika xadiiska kala fasira wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam: almar'atu in sallat khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat zawjaha. Fiir, waxaa lagu xiray ninkeeda daacadiisa. Waxaa leeyahay culamada markay fasirayaan, waxay leeyahay hadday fardigii lay tukato, ay tukato shanta keliya, ee shanta keliya, bisha soon keliya, ee xataa sunno ay soomin, laakiin amsigeed waxaa weeye cifa inay lahaatay gabadhaas oo gogol dhaaf iyo wareeg ay aqaanin. Waxaa lagu xejiyey ninkeeda inay adaa. Hadday artaas ay samayso, albaabada sideedda ah oo jannada sideed albaabay leedahay, midaanta ka kala leeyahay gabadha muslimada ah. Diinteeda ayaa kaafisa. Marka gabadha diin kaliya gabadha kama rabno, ma akhlaaqdeeda ma u baahni anaga. Maxaa yeelay ninka ayaa la rabaa inuu akhlaaqdeeda hagaajiyo. Nabigaa uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay: laa yufriku mu'minu mu'mina.
Nin mu'mina gabar u dhaxdo xaaskiisa kuma xadgudbaayo. In saqada canhaa khuluq radiya canhaa aakhar. Hadday gabadha meel ka qalafsan tahay, meel bay ka wanaagsan tahay. Oo maxaa adig lagu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa? Maxaa lagu yidhi? Hal rijaal rujuulada ma waxay tahay xaniyaha leeda ma u malaysaa rujuulada? Laa, alrijaal mawaaqif, rijaalun laa tulhiihim. Ilaahay aayad kale macno kale ku fasira, alqur'aan yufasiru bacdu bacda, qur-aankaasaa isfasiraya. Laa tulhiihim tijaaratu dikri ilaah, dikri ilaahi, tijaara iyo lahw ka dhigno. Waa nin oo mowqif leh, waa alrijaal mawaaqif, waa maaqif ay leedahay. Walidaalika ragga gaar ula dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele asagaa shuruudihiis la adkeeyey. Laakiin annaga casriga aan joogno gabadha shuruudaheeda aan adkeynay, 100 halaad ha laga bixiyo, intaas ha laga bixiyo, gamaan faras ha laga bixiyo, waxaan ahna cagsi. Walidaalika challenge inoo ugu horreeyo oo usrada muslimkaas waxaa weeye cadamu fahmi diin. Diinta ayaa si dhab aan u fahmin mas'alada qoyska. Sidaa Soomaalinahan annaga waxaan ka leexinay waddadii islaamka ugu talagalay. Markaasaa garoobadii bateen, markaasaa furinkii barteen, bal gabadha waxaa la helayaa aan la qabin, aan la furin. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam gabdhaha markuu ragga la hadlaya, ragga mawaaqifta lala hadlayaa. Waxaa leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: istawsuu binisaa'i khayra. War gabdhaha la qabtiin waxaa leeyahay khayrka ka dardaarma, maxaa yeelay fa inahunna khuliqna aclaa dilci aadam wa ina aclaahum lacwajahu, saasuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Feerta aadan oo kalo garoosa laga abuuray. Walidaalika gabadha muslimka ah waxay islaamka u taagan tahay halbowlaha islaamka wey. Ogaada ikhwaani, islaamka markay rabaan gaalada inay dumiyaan, gabdhahay kusoo galaan. Waxay leeyihin taxriir mar gabadha hal xoreey. Maxaa laga xoreyna? Dad waxay u qabaan guriga ha ka shaqaysato iyo guriga lu celin maaha. Gabadha waxaa la diinteeda laga xoreeya la doonaya. Walidaalika waa asbaab alkhaarijiya markaan dhahay, taas tan gudaha ku jira, taas ma aadin. Marka challenge-gana weyn nahayo annaga waxa waye guduhu naga haystaa. Kow, usradeeda. Imaam Axmed ayaa Muslimka, Imaam Axmed musnadkiisa xadiis cajiiba kusoo saaray. Wuxuu leeyahay lima khuliqat, xadiiskaas wuxuu fasiraya lima khuliqat ilmara, maxaa loo abuuray gabadha horta? Su-aal waayo qof kasta inuu is weydiinta. Annaga dadkeena Yurub joogo ilmaheen waxaa la bara why, why why hadda laga jawaabi karin waa mushkilo wey. Walidaalika culammadu waxaa la rabaa update inay ahaadaan. Challenge-ga culammada hay waxay tahay haddii uu maanta update ahayn oo whyda hadda socoto annaga dadkeena Yurub joogo ka jawaabi karin, ilmaha waa dayacmayaan. Islaamka su-aal uu ka jawaab mala why, limaada khuliqat ilmara, waa su-aashiis laga jawaabi karaa why. Walidaalika maalin kasta mobilkan haasana software cusub la soo geliyaa, soo ma? Update sameey la leeyahay. Apple waxay leedahay software soo baxay, update. Haddii aad update sama weysid, waxaa laga yaabaa inaad mobilkaaga culeys oo noqonaya. Walidaalika dadka ducaadda ah oo diinta baranayo waa inay update ay la socdaan adduunka wax ka dhacayo iyo diintan. Saalixatan likulli zamaanin wa makaan wey. Diintan meel kasta ayay ku socon kartaa. Diintan ma aha diin jaamid aho meel fadhida ma aha. Maxaa yeelay ilaa yowma alqiyaama nebi kale lama soo saarayo, rasuulka khaatim alambiyaa. Idan eyda ayaa ah waxaa leeyahay xataa fatwada markaa ka hadlayna tagayur bitagayur zamani walamaakin walashkhaas aa leeyahay. Marka nin daaci ah oo window 97 weli u haysta gaban calooshiisa ku jirto, culays waa. Marka xataa fatwo ma bixin karo, fatwada xataa culays ku tahay. Update la rabaa in la ahaado. Maxaa dhacay? Usrada khaasatan mawduuc khuseeya ragga oo xaasaska qaba waa inay ayagin update ay ahaadaan. Meel inuu update waxaa ula jeedaa inuu la socdaa casriga wax ka dhacayo. Gabdhaha sidoo kale meeshay fitanka ka soo gelayso inay ogaadaan. Walidaalika wuxuu leeyahay Imaam Axmed xadiiska Aadam markii la abuurayo ka hadla, wuxuu baynamaa huwa naa'im, nabigu Aadam uu hurdaayo, wuxuu leeyahay asoo hurdaayaa feertiis laga dilaacayay. Aadanoo jiifa lagama dila, Aadanoo soo jeedo, nabi Aadanoo soo jeedo feertiisna xaawo lagama keeni. Waxaa istawxasha, xadiis saasuu ku bilaabaa, istawxasha kelinimuu dareemaa lil Aadam. Markaasuu isagoo seexday ayuu wuxuu soo kacay. Markuu soo wastayqad wuxuu yidhi fa biha waxaa joogto gabar. Wuxuu yidhi: man anti, yaa taa adiga? Waxay tiri: ana Xawaa. Xawaa la yidhaahaa. Taarif macnaha Xawaa luqadda carabiga maxaa lagu dhahaa? Xawada macno badan ay leedahay, laakiin shay uu muxtawaaga xawaaga wax soo koobayo waa lagu fasiraa. Gabadha nolosha adduunkan ayada asal u ah, shaqaa'iq way. Lowlaa ay gabadhaha ay Ilaahay subxana wa tacala israshkaas u samaynaya, walaysa dakaru kal untha ay ahaan lahayn, adduunka ma jireen. Maxaa?
Maxaa yeelay dhibkay marayaan, fooshay ka marayaan, hadday mar dhasho, maalinkay dhasho ay fooshaasi ku dhibtooto, Ilaahay ilow ku ridaya gabadhaas, nisyaana la geliyaa. Markay umusha ku jirto bis cunug kale mara bay leedahay. 40 maalmood kadib iyadoo uunsanaysa, uunsa ka shidanaysa la arkaa, nasas waa ilaaway. Saasoo adduunka ku socdaa, taramkiisu ku socdaa, arkaysa. Wuxuu yidhi marka anti Xawa, wuxuu yidhi: "Lima khuliqti?" Maxaa lagu abuurarta? Waxay tiri: "Liajlika," adiga daraaddaa. Nolosha lamaanay leedahay. Ninka iskaabula ah, culammadu waxay yidhi markay sharxayn, faqiir yaa ah? Faqiir waxaa leeyahay ninka aan guur xaas lehno, keligiis guriga qolka seexanayo, faqiir waa. Marka fuqaro badan ay muuqato, aniga muuqato oo wad qoslaya dadka. Walidaalika waxay kasoo istimbaadeen aayadda dhehaysa, waxaa leeyahay darajo insaanka bini aadam darajada ugu sarreyso u gaaro, ma garanaysaa ninka darajada ugu sarreyso nin qof bini aadam u gaaro tee waay? Madaxweyne hay dhihina bas, Soomaalida madaxtinima laga raacay. Darajada ugu sarreyso qof uu gaaro waxaa waaye Ilaahay inuu ku doorto Mustafa, istafaaka, nebi in lagaa dhigo. Nebi darajo ka weyn ma jirtaa? Nabi Muuse waxaa layidhi nebi uu ahaa, waa loo soo waxyooday, nebinimaa loo diyaarinaya. Haddana waxaa layidhi markuu gabadhii Shucayb oo soo maray, wuxuu yidhi markuu guuru damcay, rag waa shahwa ku jirta, wuxuu yidhi: "Rabbi inii lima anzalta ilayhi min khayrin faqiir," anigu weli faqiir ah wuu yidhi. Marka rag badanaa faqiir ah guursanin, weli faqiir ah. Xataa nebi haddaa yidhi, xataa weli faqiir ah. Maxaa qafa iyo dhib, maxaas ay dhib, maxaa lagu abuuray markii la yidhi? Marka ay tiri: "Maxaa lagu abuuray?" Adiga daraaddaa le abuuray tiri. Culimmadu waxay yidhaaheen, su-aala la isweydiiyey haddeen waayadaa weli noo socota annaga Yurub waxyaabaha ku tababar maxaa waay? Waaya nala weydiy, waaya nala noo taal anaga waayadaas ilmahaas waa gaalada kusoo afuufay, anaga inaan ka dhaqnaa waa naga rabna. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi, maxaa feerta loogu abuuray haddana? Feerta bidix weli aa laga abuuray. Maxaa feer loogu abuuray? Maxaa ishii iyo aad loogu bixi waayo? Maxaa suulkiis loogu bixi waayo? Maxaa gacantiis loogu bixi waayo? Maxaa yeelay gabdhaha qaar waxay u maleeyaan ihaan inay tahay feerta laga abuuray. Waxaa la yidhi feerta horta howshay haysa ma garanaysa idinka. Feerahan maxaa saqafa halkaan la saaray? Saqafkaan muxuu hayaa? Waa halbowlaha dadkay ka dhintaanoo daboolaa. Caloosha haddii waran lagaaga dhufto mid inaa noolaataa laga yaabaa halkaan, laakiin wadnaha hadday gaarto waa dhimanaysaa. Walidaalika wadnaha la ilaaliyey saqafaa la saaray, sanbabaha la ilaaliyey saqafaa saaray, waa halbowlaha dadkay ka dhintaa la ilaaliyey. Marka gabadha meesha laga saaray, islaamka halbowlihiisay dabooshaa, meeshaasay ku jirtaa liid, meeshaasay kasoo saareen culimada. Challenge-gana haya marka oo ah oo daakhiliga ah waxay tahay, waxaa nala fahmu cadamu fahmu diin, diinkeyna ma fahamsanin. Maxaa yeelay mas'alada ra'sna calaa caqila ka dhignay. Gabadhii, gabdhaha inta badan ma ogo guurka inuu cibaado yahay. Guurku waa cibaado Ilaahi subxaana wa tacaala. Hadda raggaan ka hadlay oo waaligii amraa ka hadlay, gabdhaha laftigooda la guursanayo, maxaa loo guursanaya? Su-aashaas is weydiiyeen, waayaa u guursanaysaa? Waxa waa cif, waa cibaado, waa guurka. Azawaaju min sunnatii, yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadha muslimadda ah ay guur ku dhimataa waa ka ajir badan tahay gabadha garoobnimo ku dhimato ama aan la guursan weli. Guurku waa cibaado Ilaahi subxaana wa tacala lagu dhowaanayo. Walidalika dhalinyarada waa la amray, ficil amar. Walidalika culamada qaarkood waajiba dhahan, yaa macshara shabaab, dhalinyara la amray: "Man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji." Warka indhaha xaaraanta wax ka daboolaya waxaa weeye inaad guursatid. Nisfi diin weyn, diintaada dhaa nuskee dhamaystiratay. Laakiin challenge-ga loo guursa waay maxay tahay? Waa challenge-ga labaad aan leeyahay usrada muslimka. Tartanka labaad ama taxadiga labaad yahay waxay tahay guurkii ayaa laga cararay, alcuzuuf can azawaaj. Asbaabuuna leeyahay mama qof ina guursada ma rabo. Islaaminkii waa buuxaan, gabdhaha hadda tirada ka bateen. Xaqiiqatan dhalinyarada la hadlaya, laakiin ninka dhalinyarada ma rabo inuu guursado. Maxaa dhacay? Maxaa ka haasto? Su-aashaas weydi. War cibaadada kaa dhim, nista diiniga, diintaa niskeeda kaa dhiman.
Faqiir haddaa tahay, Ilaahay qani kaa dhigaayo, aayadda Qur-aankiisa inoo sheegay. Guurka, ikhwaani, challenge-ga nahay usrada nahays waxay tahay gabdhihii way farahay ka bateen, wiilasha ma guursanayaan. Wiilashaas aan guursanayn intay ku maqan yihiin? Meelay ku maqan yihiin? Yaa ii sheegi karo? Ilaa ninkaan shahwa ku jirta, soo maha? Shahwadaas dogeeya waaba quslaya, markuu dhalinyaro waa quslaya. Waalidiinta waxaa waa masaajidka uu ku jiraa, halkaan uu soo galaya, shanta salaad uu tukanaa, laakiin banaankaas haddana waa challenge saddexaadu, tawaasul ijtimaaci. Usrada waxaa burbur ku haya social media. Cunugaa mobile wata, islaan qaawan inta ku arkaa, kana ku arkaa, mar guurka waa dhacyaba, wixiisa meel kale ku banaysto. Walidaalika shaabka oo taqiga ah odayga waa ka ajir badan yahay, saas soo maa? Odayaasha in guur lagama guurku waxa waye shahwadooda shahwo dilays male. Odayaasha masaajidkii maanta la iska fadhiyaan, marka wuxuu shahwada waa ka go'day, dembigii ay ku haysa male, kuleyl ay ku haysa male. Walidaalika ninka shaabka oo shahwadiisa ilaaliya oo Ilaahay kaga baqaaya ka ajir badan. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa dillu, markuu nabigu sheegay alayhi salatu salaam, todoba koox ee harka la gelina waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati, nin dhalinyaraha oo cibaada ma dhihin, oday lama dhihin. Maxaa odaygu saaba tabarhayen masaajidku soo kusoo xarooday kaas. Marka Ilaahay soo dhawaa tabara masaajidka soo gelisa kaas. Odayaasha raali ay ahaadaan, kuwa oo khatar waa jiraan. Nacam, laakiin dhalinyarada baraarujina, maxaa yeelay waxaan rabaa challenge-ga usrada, ayagaa rabaa in usra abuuraan. Usradaas guurkan aad ka tagteen, su-aashaas is weydiisa. Xataa gabdhaha guur ma rabaan, maxaa dhacay? Idan fiiri, shahwada Ilaahay lagu abuuro. Qof oon haayo ma dhihi kartaa oon? Qof oon qabanin ma jira? Qof aan oon qabanin ma jira? Haraadin ma jira? Qof aan gaajo qabanin, cunto baahan ma jira? Shahwada saasoo kale wey. Walidaalika Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, dhalinyaray, xalkiina oo diintiina ku ilaalin kartiin waxaa weeye guursada. Usrada ama qoyska anaga Yurub ku haynin kiin waa kala duwan yahay xaqiiqatan. Annaga bii'adeena usrada aad u kala tagta, qoysku waa kala tegey, aad u kala tegay qoyska. Asbaabaha qoyska uu ku burburay oo ma challenge ku hayane, inta badan dadka Yurub yimid inta badan waa usoo shaqo tageen Yurub, lacagay rabaan inay sameeyaan, lacag bas. Noloshuu ku nool yahay dhan waxaa maxaa qabatay, maxaa aruurisay, maxaa taasaa dishay dadka. Laakiin idinka war waa guursan jireen gabadhayna, hooyooyinkeena innaga 13 jir iyo 15 jir ayaa lagu guursan jireen. Maxay tahay gabadhaan 40-ka sano jir aan la guursan weli, ragna saan u buuxo? Walaksar musiibada jirta waxay tahay, anaga hadda masaajida fadhiyaan Yurub, anaga dhibaatana hayso. Ninka wuxuu rabaa dadka inay ilmo dhalaan, mama rabaan. Cala alaqal idinkaa roon Soomaaliya, maxaa yeelay idinka tolka inaa badisaan cala alaqal ku fikiraysiin. Tolkaa noo batay, kuwa waxay guursanaa tolka in la badiyo. Cibaadii ahaani, laakiin waxbaa laga faa'iidi doonaa. Laakiin xagga waxaa jooga kuwa dhahayo, aniga masaajida jooga, nina ku imaan, wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, Islaam guur iyo wallahi guur aan u baahanahay," laakiin wuxuu ku leeyahay, "Islaam aan dhalayn ii keen." Islaan aan dhalayn intay keenaysaa? Musiibo waa. Islaamta waxay ku leedahay, "Ninaa ilmo rabin ii keen, sheekh." Macnaha mafhuumkii ama qiimuhu guurka lahaa horta Yurub ku baaba'ay, laakiin idinku indhahaas iska fiirinaysaan. Waxaa daraasaad yar aan ku sameeyey qoyska, sheedaanadan sheekhusheem oo meelaha fadhiya ay qabsadaan. Inta badan dumarka sheedaanada galaan. Maxay u galaan sheedaanada dumarka? Su-aashaas is weydiisay. Ilan waaqaca kastoo dhacda waxaa rabaa qofka inuu daraasa ka sameeyo. Anaga sasar nala soo baray daraasaadka, xagga waxyaabaha ka faa'iidaysan Yurub waxaa kamid ah waaqaca kasta daraasaa laga sameynaya. Dumarka waa ay jinigu badan yihiin, ragga waa kuwaan mee waashaan. Laba sababo aniga daraasadii soo baxday. Sababta koowaad, ragga shahwadoodu meel ku banaystaan, dumarkana shahwada ku xayiran. Gabadhu waa is asturaya maalin, xijaabay wadataa, hal waa ku dhufanaysaa. Marka Shaydaanku meeshaas horta ku gala, waxa daraas lagu sameeyo. Sababta kale maxay tahay marka? Sababta kale oo ugu muhiimsan waxa weeye qoysas isqaba. Tan waxaan yidhi shahwaa ku xayirantay, saasaa jinni ku dhacay, soo maa? Laakiin su-aala imaanaysa kale, sheekh, islaamo la qabo ayaa wax ku dhaca jinniga haddana xaasilay leeyihiin, shahwada sheegaysa meesha ma taal. Kuwaas laba qayb baa loo kala qaadaa: odayaal, odayaasha qabo oo mashquulsan. Gabdhaha Soomaaliyeed aad u xusheed badan yihiin, Ilaah khayr ha siiya. Xataa anagu markay noo soo dacwoonayaan, ninkeeda markay gogasha ka waayso ma dhehayso, "Sheekh, gogol ninkaan raganima ka waay," ma dhehayso. Annaga waa kala barannay. Markay noo soo dacwootay inaan khibra qaadano, markay noo timaaday tiraahdo, "Sheekhu, ninkaan dhibkaas ugu hay, ilmaha inuu kaalmeynayo, marsuuf ima siiyo," sababto kaleer waa cadda. Laakiin markay la tiraahdo, "Sheekh, ninkaan nafteeda nacda," hadday tiraahdo, waa fahnaa hawshan inay ku tacalluqo. Odaygaa goor u qabana, waxaa leeyahay 3 bilood oo ku qabanaya, bax, silaaxul muumin soo isticmaal. Raga wadaada waxaa leeyahay silaax muumin oo bixiya lafta la qaadanaya, silaaxul muumin iska ahlo turo. Ma danguwiis iyo shaah iyo sinjibiil yaa ka wadaan kaniini kama wado, xabasooda iyo nacam ya malab iyo waxaasaa laga wadaa. Silaaxa naftigiisa dhib uu leeyahay. Aniga maanta ma maalinaa muxaadara ka qayb galnay, gabdhaha muxaadaraynayo. Marka fiiri, wax kasta naska haddii oo ta'wiil lagu sameeyo oo jidkiisa laga bixiyo, dhibaato leeyahay mogta. Naska oo xadiiska ama aayadda haddii adiga iska tafsiiratid waa mushkilo. Walidaalika waxaa ka mid ah masalada xabasowdada. Hadda silaaxaasaa ku keena xabasowda. Nebigu wuxuu sheegay inay daawo ay tahay oo qofka sun iyo geeri le qofka soomani xadiis soo mahan, laakiin nebiga doosaha ma sheegay, doosaha laga qaadaa ma sheegin. Walidaalika islaamankii odayaashu waa isku soo dharoobayaan. Haddaa meel istaagto xabasowda kasoo ureyso, xaggaa duu jooga, war waxaa rabaniyo doosaha lagu noqda arrintan. Nebigu waa sheegee, laakiin doosaha in la helo waa soo ma sheekh Baara idinkaa jooga, Sheekh Bashiir iyo raggaas inay baraan ilaa intee laga qaadan karaa. Laakiin haddaa subaxdii isku subagtid oo habeenkii aa cabtid, cudur inay kugu ridaaba laga yaaba laftigeeda oo dhib ku yimaado. Naska ta'wiilkaas la saara dhib uu leeyahay. Waxaan leeyahay guurka hadal kale ila tegay. Guurka, ikhwaani, challenge-ga mucaasarka u haya waxay tahay casriga waa isbedelay. Casrigan aa ujeedaan waxaa weeye qiyamkiyaa laga tegayaa. Guriga waa sir, waa asraar wey guriga. Guriga labada qof isku nool, Ilaahay libaasukum huna libaasu lakum wa antum libaasun lahunna. Libaaska muxuu qabtaa? Jirkuu asturaa. Gabadhii wiilku waa is asturayaan. Laakiin gabadhii gabdhaha kale ugu sheekaynaysa odageeda, oday dhalinyarada halkan ku sheekaysanayso, fasaadkaas challenge-ga nahay waa ama tartanka aan islaam aan kula jirno guurka. Guurku waa inuu sir u ahaada, waa guurka. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, fiiri, islaamku wuxuu ilaaliyey guurka. Aayadda qur-aanka xataa dadka ta'wiilka haddaan sheegaya waxaa ka mid ah, Ilah wuxuu leeyahay, fain khiftum shiqaaqa baynihim, labada as guurisaan haddaad ka baqdaan inuu dhib dhacaa, maaha markay ku dhibka dhac maaha. Waxaa la rabaa reeraha in laga warqabo oo dadka qaraabada ah ay marka intuu haddiiba dhib laga uriyo meesha inuu soo socda laga hortagaa. Haddaad ka baqdaan inuu dhib dhaco oo ay la kala tag ay timaado, leeyahay la dhex galo. Laakiin markii aan la dhexgalayane, challengegiisa afraad waxaa weeye bini aadamku waa isqaban karaa. Mushkilada guurka odaygiisa islaantiisu waa isqaban karaan. Guriga nebiga ka dhacda mushkiladaas calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaahi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa islaamihiisii asaga isqabteen. Idan mashaakil zawjiya waa dhacayaa, laakiin haddana waxaa challenge nagu haya xalka ma naqaan annaga. Maxaa u aqaanin odayaasha uu yidhi fabcathu xakaman min ahli xakam? Odayaasheenna markay gabadha dhiibayna waa ka hadlay, markay xalkay gaarayaanne cadaalad labada isqabsatay uma dhaxliyaan. Mushkiladda waxaa naga dhacdayba, fiiri, labadan qof isqabsaday, qofaa gar leh, gar laba qof kama qosliso. Ama ninkaa qaldan la qabanaya waxaa le joog niyo, ama gabadhaa qaldanaa leeyahay joog mala dhahayo. Howl kale la keenay. Maalina waxaan ka qayb galay odayaal islaan iyo oday weyn isqabsaday.
Odayaasha waxaa la yidhi culummada hala wacanaa la wacay. Marka sheekh waan tegey. Markii aan dhahay dacwada hala bilaabaa, xataa islaamka waxaa noo sheegay dacwada si loo qaadaya, yaa la hor laga bilaaba, yaa wax la weydiina, yaa dacwo qaba, muddaci, muddaca calayhi, waxbaa la kala saara. Waxaa leeyahay dacwada hala bilaabaya. Ninka odayga ahay oo odayga kaaba qabiilka ahay ama odayga tolka ahaa wuxuu yidhi, sheekhu, wallaahi nimanka qofka labadaana anagaa maanta ku keennay, waxaa weeye shaydaanaa duursaday. Fiirfiiri, dembiga labadooda waa laga qaaday, shaydaana loo saariyey. Ma aragta shaydaan la nabayo? Ma aragtan weli idinka? Anigu waxaan xanaaqa marka, waxaan unihi shaydaan hadda idinma joogo. Meeshaa joogtiin masaajid waa, malaa'igaa joogto, shaydaan ma joogo. Meeshaa ku xalinin labadaana mid gardaranaya, mid ama qabanayna waxaan aa u saaranaysa. Maxaa yeele labadaas markii la yidhaha shaydaan, iyadana waxay leedahay mid shaydaanka u ahaa, usna shaydaanka biri isku soo noqonaya. Haddana maalin kasta shaydaanku maalin leeyahay, ma haddana waa saartaan isfarq jiitamaya. Walidaalika mushkiladana haysa hadda markii hadda guurka waxaa la keenay soo maa guurka xataa curfiga ma aqaan idinka daa qabtay, anagaa qabno. Aniga waxaa u bixiyey iibidda beebeenta, been mid waa iska beebeena u bixiyey. Waxa weeye xaflad saana loo dhigaya kuraasta Yurubaan ka hadlaya. Ninaa istaagaya, wuxuu leeyahay gabadhaasaan iga rabnaa. Nin kaloo abtigeeda ama adeerkeeda ama adaha waa nin siini, wuxuu bixi kara ma lehed, asaga aabeed aanta fadhiyo. Aniga marka waxaa idhaha ma dhamaysateen kii beebeentaha hay adig weligii aabeed adaa ee kuwaas isma wax iguma jira, adig walaadii igu soo wareeji. Asalka saas waa diinta. Ma bixisaa kan kale waa dhiibay. Haye, cimaamaddii waxaa la geel la bixi jiray, waxa waaye cimaamadaana ku wadnaa. Marka muxaadarada akrinaya ku daraa. Marka waxaa idhahaa, warnimayo odayaalow, cimaamadan idigaa qaateen, kuwaan hadday beri isdagaalaan culammada u taga dhehaysiin, laba iskuma helaysiin, ama cimaamada soo wareejiya ama hadhow khilaafka idinka xalista. Labadaas mas qaban karto, culimada loo tago dhow. Marka curfigii islaamka dhaqankiisu waxaa kale annaga waxaan kusoo dardarsanay guurka. Hadday waxaan ka hadlaya yaradii gabadha inay beec tahay oo gadaayo oo aan loo dooraynin, ninkii shuruudihii laga raba aan lagu siinaynin oo hadhow laga soo qaylinaayo. Challenge-yadaas dhanaan nahay annaga, waxaas dhan nahay. Guurka mushkiladda marka way dhacdaa, laakiin labadan qof markii la xalinayo waxaa waa taxkumu bilcadli. Waxaa arkaysaa odaygii isa gabadhiisa la safana, wuxuu gabadhii waa la gardaran yahay, kan waaye kan ninkii kale odayaasha gabadhaada ma ceshatid. War saas maaha, laa odaa dembi la gabadha ninkan qofaa gar leh ama xuquuqdeedu dayacay. Xuquuqaa jira isku leeyahay labada qof leeyahay. Nabiga alayhi salatu wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, farrajulu raaci fi beyti ahlihi mas'uulun canhu, walmar'atu raaciyatu fi beyti zawjiha. Idan mas'uuliyadda islaamkaa qaybiyey, islaamka guurka ama qoyska soo u qaybiyey, nin kasta xaqiisa ma malayn kartid. Jaaninka kale oo ah shanaad ama lixaad oo qoyskaas waxay tahay jaanib iqtisaadi, dhaqaalaha. Jaanibka dhaqaalaha gurigu waa dumiyaa, guryaha waa dumiyaa, laba si waa ku dumiyaa: fi linfaaqi wa fi liktisaabi, fi lkasbi wa fi linfaaq, labadaas u qaybi. Waa challenge kale dadkanba fiir guriga oo xalaasha la quudinayo. Islaantaada haddaad xaaraan quudisid, lacagaad warshad meel kasoo farsamaysay iyo dowladda iyo baarlamaanka ama meel aad waxbaa soo dhacdhacday waxaa samaysay haddaad ku masruuftid, islaantaada waa isdagaalaysaa. Xaaraanta guriga dumisaa. Kullu jismi nabata fi lxaraami fannaara awlaa bihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta badan annaga idinka ma qabtaan waxaas, annagaa qabno oo separation iyo waxbaa lagu nool yahay, been iyo waxaas. Laakiin inta waxbaa lasoo dhacaa, inta dhicidaa iska jirto, dhicid la'aan ma ahi ma ihdin. Maxaa dhicidnimada raganima naga taha anaga? Ninka rag wey, ninka wax dhaco, ninka wax dhaca rag ma aha. Dhinaca infaaqane, qofka muslimka ah, raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi waqafa cinda xad. Guurka Ilaahay dadka ma simin, Ilahay caqligooda ma simin, shakligooda ma simin, maalkooda ma simin. Alqanaacatu bilqaliil, qofka waxa rabaa inuu ku qanco Ilaahay subxana wa tacala. Walidaalika arkaanta taqwada qofka markuu tob yahay aqwadiisa waxaa weeye Ilaahay wuxuu yiri uu siiyo ku qanacsan yahay. Guurku waa la qaaliyey, qaaliya laga dhigay. Meherku waa la qaaliyey. Dhalinyaradu waxay guursalaayihiin haddaa waxay shahwada meel ku guraan soo ma. Waxaa kamid ah laba qaybta, waxaa kamid ah Guurka ma ka bixi karaa dhalinyarada? War guurka aan khafiifino haddaan rabno inaan challenge ka baxno. Oo maxaa yeelay guriga oo guurka cibaado weyn, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa lwaajib aa dhahay. Qofka haddii uu wuxuu walidaalika Ilahi subxana watacaala nabigu ninkii wuxuu leeyahay iltamas walow khaatimin min xadiid, meherkeeda xataa faraanta bir ka dhig. Laakiin nagi gabadh meher qaad inay faanteertaa, war cibaadada laguma faano, cibaadada faan ma gasho. Aan ka ilaalina guurka iyo qoyska dhismihiisa, aan ka ilaalino faanka, aan ka ilaalino. Cagsi aan ka dhignay islaamakii adeega qaadka idaa gadayso, idaa suuqta, odagana fadhigu durirku fadhiyaa meelahan wareega. Qaacidada ahayd infaaqi ahaa oo Ilahay dhahay gabadhan waxba maxaa ugu fadli naqatay gabadhan, fadliga maxaa lagu siyaadin? Alrijaal qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum cala wa bima anfaquu, wa bima anfaquu. Rijaalada takliif wey, adaa takliifna gabadha marsuufay kugula leedahay, laakiin inaa cagsi ka dhigtid gabadha inay guri inay tarbiyatay ilmaha la rabay, inaad tira adiga bax, anigaa soo shaqaynayo ay ku tiraahdo, oo adiga aad guriga aad joogtid, wallahi guriga waa nolol khatara ku nooshahay. Walidaalika ma adkaysan kartid, qariisada kuma jirto. Qariisadiina Ilaahay uu ragga ku abuuray inay gabadha usoo shaqaysto oo fadhiiso kuma jirto. Odayaasheena waxay dhihi jireen dhar iyo leeda guriga dii lasoo geli waa laga jibiyaa, soo mahayn? Dad gobay ahaayeen, yaqaan diinta yaqaanay ahaayeen. Laakiin nin leeda islaanta iska marsuufa iska dhuuqaa dhaa waaba ii gashay aniga. Waa musiibo waay raganimadaada. Walidaalika gurigu Ilahay makuu barakaynaya haddaa saas tahay. Maxaa dhacay? Qaacidada cagsigaa ka dhigtay, qaacidada cagsigaa ka dhigtay. Nimankaas laba nuuc waaye. Kuwa waxaa jira la qasbay oo rabo, laakiin islaanta xoog ay ku haysato, ayadaa ka adag, maba haddi karo waraa fariista leedahay, ayadaa guryaha idaa kala gadayso, hagbad idaa ku jirto, isbitaalka idaa u socoto, idaa dhulka hayso, sabarlooga xataa gacanta ku hayso. Marka waa la qasba kaas. Gabdhahan uu sheegaya nimankaas aa qasabteen calaamooyin lagu arka gabdhaha. Hadda waxaan gabdhaha maxaa jinnigu dhex hadlaa? Nin waxaa jira oo islaantiisa yac dhihi karno, maskiin oday waaye, masaajidku iska fadhiyaa, dhibaa islaanta guriga doonta waa canaanaysaa, wuxuu qaban kara malaha, iyadaa wax dhan kala hagta, waa maamushaa guriga dhan, iyada waxay qabtaa rijaal. Walidaalika nebigu waa diiday, lacana Allahu almutashaabihaat min rijaal, soo mahayn? Lacnada Ilahay ku dhaca gabdhaha hadduu ragga iska dhigaya, nimay nimay wiilaa leeyahay kula wiilo ninka dhan disable ka dhigtay, iyada xoog ugu qaaday. Gabdhahaas kuwaas ugu fiiriya, kuwaas waa kuwa Qur-aanka jinniga dhex hadlo. Jinnina maaha ninkaan ishiisa la haysa bas. Maxaa yeele maalinkaas masaajidku fadhiya, kitaabku qabsaa, islaantii loo fiirina. Waa aragnaa anaga islaam oo Qur-aan amar aan kusoo tufnay, odayadaan ka dhex hadlay. Aniga waa annaga waa yiri anaga waa. Mar gabdhaha is ilaaliya, Ilahay ka cabsa, qawaamada ragga ka qaadina. Ilaahay yaa siiyey, tashriifaa ku helaysiin, sharafaa ku helaysaan. Mid kalene asagaaba gabadha ka sasabtaba, adaa fiican, geesiyaa tahay, diracaa tahay, gabadhiyo banaanka usoo baxsay u wadi soo u ammaanahay. Hadhow marka gabdhahan wax ma ilaaba. Marka gabadha Ilahay ugu talagana walaysa dakaru kala unsa. Maanta nin gurigeyga tagtay, waxay soo gatay, maalinka dambe wax yar mu adkaysan karta. Maxaa yeele Ilahay xamligaas loogu leeyahay. Walidaalika falaa yaqrabunka aayaddu Aadam maxaa la yidhi jannada shaydaanka markuu waxaa la yidhi falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqa anta fatashqiqumaa lama dhihi, labadiina waa dhibtoonaysa lama dhihi. Haddii jannada laga baxo Aadam adaa dhibtooha la yidhi, oo shaqo lagaa rabaayo, oo ordaayo, oo marsuufaayo, holayayo. Aayadda saas waa ragga saasaa loo saaray, fatashqayaa lama dhihin, fatashqa anta ya Aadam, hal damiirka mufrada laga dhigay. Walidaalika ninkan gabadhii oo sasabtaba, diracaa taha adiga gabdhaha ma gaartid, diracaan qaba aniga, meelahaas fadhigu dirirku jiraa, waa adig wasaaradaha ku wareegaa meelahaas, howl kale maaha. Marna masaajid shantii salaad waa tukay oo fiican yahay, laakiin masaajidda shan salaad maaha kaliya, diinta shan salaad maaha ikhwaani. Diinta mutakaabil waa silsilad ku xiran wey. Reer Bani Israa'iil ayaa waxaa lagu qabsaday atu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi aliyi. Reer Bani Israa'iil waxaa leeyahay falamaa nusuu maa dukruu bihi, Ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay wanasuu xadan mima dukruu biha. Aayad saas waa wanasuu xadan. Reer Bani Israa'iil diintana kama tegin, qaybay ka tageen keliya.
Faaqrina baynu cadaawati baqdaa ka dhacday, waa isdagaalay, saas anaga isku haysanaa. Diinta qayb yar hataa ka tagtid, maanta dhan qabiila isku haysanaya, laakiin markay diinta xalaqadeeda aad dhamaystirtid, raxma ku noolaanaysaa. Gabadhii oo sasabtay, gabadhii waa daashisay, u shaqaynaysay inta idaa kasoo qabanayso kana idaa ah. Marka dambe waa kasoo shiiqay uu soo dacwootay ninkan. Waxay tiri weligiis wuxuu ii qabta male. Runteed waay, runteed waay, weligiis wuxuu qaban. Maxaa gabadhu waxay dhan soo aruurinaysaa? Asaa wuxuu yidhi waxay qaban karin qabo. Saacado wax maa ka dhimay meesha, waqtigii fiir sheekh wadaad war haddii loo bilaabo mar ma istaago. Waa soo koobaynaa. Marka challenge ugu dambeeyo oo asalka ah oo iyadana challenge-yada ama taxadiga oo qoyska nahaya waxay tahay mas'alada furiinka. Furiinka diin waa, ikhwaani. Ilmahan qaylada badan oo lahayo jiriya naqdeen iyo waxaa laga yaabaa nikax inay ku dhalan, waa khatar. Maxaa yeelay islaanta waxaa ku qabtaa xaaskaaga saddex dalqaa ku qabtaa, atalaaqu marataani. Tan saddexaad waxaa weeye alimsaak bilmacruuf wa tasriix biixsaan, waa lagu kala tagaa saddexdaas. Islaanta uu furay. Maalina waxaan tagnay nin wuxuu yidhi sheekhow carruuray u haysaa. Wuxuu yidhi islaantii kala tagnay, hooyadiisaa wacday, hooyadiis, waalidkiis. Waxaa yidhi islaanta waa la isku celinaa yidhi dadki hala isku celi nikaaxa. Ani marka inaa weydiiyo fiqiga waa in la weydiiya gabadhan horta meeqa cid ku meeqa dhoolo maro furay, ili xaq muu leeyahay inuu ku naqan karo? Saddexdaba ka dhamaatay, mar koowaad muu furay, laba miya? Waa masale fiqi ah. Laakiin waxay noogu ficnayd alxamdulillah horta qadadaa la keenay, qadadaa cunnay. Markaa qada cunaa hadda nikaaxa la sameyn. Ani su'aalihii markaasaa bilaabay. Ninkii adiga meeqaa furtaa? Wallahi ma aqaan ku fulo, afar, shan, lix miyaa, ma aqaan. Ilmuhu saas ku dhalaa. Marka ani waa soo baxay, marka qadadii waa cunay, mogtahay. Waxaa waxaan diin maana ninkan gabadhaan ma isku naqon karaan. Intan waa ka jirtaa, inta si kale ugu jirtaa. Dhalinyaro ku dhacayan waa laga yaabaa idinka ogeyn odayaal, laakiin niman waxaa jira islaanta waa ku fur uu leeyahay, hadhow wuxuu iska cayaaray ama saddex ku hal mar kugu furay, saddexda soo dhacdaa, maya maya, saddex ma ahayn. Waa mushkilad. Waxaa oolaada ka ratimaya meeshaan oo zine ah. Inaad ka tagtida kuu ron, inaad gabadh aad shaki wax kaga dhal leed inaad ka tagtid oo ninka rabta guursatay, aadna islaam fiican raastay xalaal ah ku dhal. Laakiin maanta dhan ha naga daaf. Marka ninki wuxuu yidhi marka aniga diiday, hooyadiis aabihiisoo qabsaday ninki. Wuxuu hooy adaa waxaan ii keentay islaanteeda waa iskaga dhaqsan jiri, maxaa sheekh noogu wacday? Horteydu ku dhahaa anuu maqlayo buu yidhi. Marka raasidaa sheekh kale challenge-gnahayo saas wey. Gabdhaha asturahay halkana kusoo qatimaya. Haddaa waxaa yidhi update in lagu sameeyo soo maha, fiqiga update uu rabaa. Waa dowra maxaan ka qayb gala marka oo dhahayo alfaada fiqiga ee qur-aanka oo ku qoran kutubada fiqiga manhaajka iyo waxaan soo akhrisanay. Waxaa la yidhi waa profesoro caraba ka qayb galaya, Soomaali ma aha. Marka hal waa hadda way maqlaysaa codka weynaanaya. Nacam, waxaa dhacda marka dowladdu waxay ka hadlaysay oo laga hadlayay maadaama fiqiga casri u noqday, waxaa la kutubo manhaja la alifa ilmaha iskoolaadka lagu dhigo. Marka fiqiga waxaa ku yaal idaa daasa alximaaru albaciiru calaa xajarin, haddii uu awrka uu dhagax ku istaago oo faqafa cayni shaksi, diida laga qaadayo iyo ceynta inay qofka ka ridi waxaas. Marka ilmaha hadda jooga waxaa layidhi geel iyo dameer iyo ma ka saayaan. Aniga kuweynaa ka hadlaynaa, kuwiina ma ka saayaan, kuwiin waxay ka siin male, kuwa xagga noo jooga anaga ku dadaaloohaynaa kuwaas. Marka waxaan dhahay waxaan ku bedelaynaa idaa daasa Mercedes baabuura ku bedelaynaa oo Ferrari oo Lamborghini baabuur kale ku bedelo. Soo cunugaan u fahmo maxaa ilmaha haddaa tirahda geel ama biciir, geel maxaa la yidhaahaa? Maalin nin sheekh saxaabkee oday oo wiilu awow yahay oo geel la dhahay, geelaa magaciisa la dhahaa. Marka wiilkiisa yar ayaa madrasa qur'aan la xiray. Marka wiilaa weydiinay, marka waxaan dhahay geel ma garanaysa adig? Markaasuu yidhi geela maho, waa kana geel waa jooga. Ninka geel la dhahay geel ka dhigo. Marka weligiis ma arkin bu dadka halkaas joogo. Marka masalada curfigaas oo bedel Marka challenge nahayo annaga nahayo waxaa kamid ah dadka Yurub joogo. Islaana ay timi, waxay tiri: "Sheekhow, aniga weliba ma lihi, aabbahay mar loo dhintay." Mogtaa dadka Yurub joogo dad dhibaataysanaa ku jiro, dad waxaa jira iska qaxay oo sidii dagaalada madaaficdii u dhacayeen, aabahood meeshuu ku dhintay, adeerku waa ku dhintay, ragga dhibaato gaartay. Ilaahay nasal salaamata alcaafiya. Marka waxay tiri: "Aniga ninkii ninkan i keenay Yurubna i keenay, Ingiriiska keenay, waa iga dhintay asaga, awlaadana waa." Markaasaa wax adeer ma qabta, adeer ma aqaanay, xataa ma aqaanbo. Ibnaha yar yar oo igo yar yar Yurub galay, xataa qabiilkooda iska dhaafay, adeeradooda xataa ma kasahayaan. Waa weli maba garan karaa. Haddaa idinka ogaatiin laakiin adeer u samayn lahaydeen. Inta adeerra Ilahay ka cabsanayna Soomaaliya joogo dacwaa ka haya halkaas, dacwo badan ay soo gaartay. Nasal salaamatu alcaafiya. Waxay tiri marka waxaan carruur ma dhashay, wiil aan leeyahay tan aniga oo 17 jir. Waa wiil hadda ilmahan oo chips and chickenka cuno waayo, wuxuu ka sahay male. Chips chicken ma garanaysaa? Ilmaha dhalinyarada Zakariya kasa oo xagteena ka yimid anaga. Chip and fish ma lahay, chicken and fish and chips and fish. Bas waxaa wiilkaaga weli ku noqonaya, waa ku imaanayna. Marka dadka deriskii wacday, meesha qaadan lagu keenay wiilkii. Marka waxaan rabaa walaaya inaan ka qaado, mogta wiil yar oo Ingiriis ku dhashay oo waxba ogeyn, walaaya aqaan. Waxaa yidhi: "Waxaan rabaa hooyada walaayada igu soo wareejaya." Wuxuu yidhi: "I don't know what is mean walaaya, sheekh. Sheekh, ani maba ka saayo walaaya wax la yidhaha." Waa wiilkii dhan, waa 7 jirka ahay. Laakiin wuxuu yidhi: "But I'm happy, hooyada inay guursa happy ku happy yaaba kaaga qaadaya." Waa ku meheriyey. Macnaa mustalaxu asbedel, meesha walaayada la wareejihay happy maata, happy waa lagu qaado. Masala salaamatu.